Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidanku si gaar ah ugu bartilmaameysadeen fariisimaha maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi ku darahayeen howlgalkaasi lagu dilay xubno fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad kale, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Ciidanka Danab ayaa howlgalkani fuliyey kadib markii ay ka war heleen xoga sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku urursanayaan halkaasi, waxaana howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ay guud ahaanba ciidanku cagta ku mariyeen dhammaanba dhufaysyadii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna war ka soo saartay howlgalkan ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yidhi: ciidanka gaarka ah ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgallo qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo si toosa lagu beegsaday horjoogayaal iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas muddo dheer ku jira liiska dadka la baadigoobayo, waxaana horjoogayaasha la dilay ay ku lug lahaayeen falal argagixisnimo oo ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kale waddamada deriska ah. Intuu howlgalkan socday, ciidanka waxa ay gacanta ku soo dhigeen hub iyo sidoo kale saanad ay ururka Al-Shabaab u adeegsan jireen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey inuu weli howlgalka iyo baaritaanada ka dhanka dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab uu ka socdo gobolka Jubbada Hoose.
Aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.